Siyaasiyiin ka tirsan xisbiga talada haya ee Somaliland Kulmiye ayaa ka soo horjeestay fariinta xisbiga mucaaradka Wadani ay ku dalbadeen banaanbaxyo ka dhaca magaalada Hargeysa. Wariyaheena Khaalid Fantastic ayaa warbixintan inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Maxamed Daahir Cukuse, oo qaar ka mida warfidyeenada maanta galabnimadkii kula hadlayey Hotel Ambassador ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa, ayaa markii ugu horreysay waxa uu dhankiisa ka hadlay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo maanta shir jaraa'id oo ku qabtay Hargeysa isagoo ku baaqay mudaharaad ay dhigaan taageerayaashiisu, taasoo u dhignayd in maalinta berriya 8da subaxnimo ay iskugu yimaadaan xafiiska xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa. Balse Cukuse oo arrintaasi ka hadlay ayaa sheegay inaanu arrintaasi la qabin guddoomiyaha, islamarkaasina xilligani aanay jirin sabab mudaharaad loo dhiga. Waxaanu sidoo kale wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Maxamed Daahir Cukuse, uu ka hadlay xaaladda guud ee dalku xilligani ku sugan yahay iyo sidoo kale doorashooyinka xilligani muddo kordhiskiisa xilligani gudaha guurtida Somaliland ay u saareen 29-ka xildhibaan.
Guddoomiye xisbi marka uu yahay iyo xisbiyada mucaaradku had iyo jeer indhahoodu way arkaan ama waxay dee mucaaradba ku yihiin nidaamka markaa jira. Markaa inuu isagu xaalad ka hadlo oo xaaladda uu ka hadlayana si negative u arkaa waa sababta uu xisbulmucaarad u yahay. Laakiin mudaharaadka aad sheegaysa aanu ma garanayo sabab cad oo muuqata oo iminka wax weyn oo dhacay oo masiibo oo inagu dhacday oo u gaar ah mujtamac deegaan gaara degan oo la yidhaahda ka mudaharaada. Anigu ma arkayo wax laga mudaharaado, una malayn maayo inuu guddoomiyuhuna sheegay waxa caynkaa iyo caynkaa iyo caynkaasa baynu ka mudaharaadaynaa oo ah maqaadiir inagu dhacday. Maqaadiirtaasi ama mid rabbaani ha ahaato ama mid dad sameeyeen ha ahaatee, laakiin nabdoonida iyo xasiloonida inuu guddoomiyaha mucaaradkii ka shaqeeyo, ka muxaafidkiina ka shaqeeyo, waa waxa aynu halkan ku soo wada gaadhnay. Maanta xilliyo kambeyn ma joogno, xilli doorasho ma joogno, xilli la isku qabqabsado kursigii ma joogno. Waxaynu joognaa dowlad 2 sano jirta oo 3 sannadoodna ay u hadhsan yihiin. Xisbiyada mucaaradka ah ee doorashooyinkii lagaga guulaystayna waxay ahayd wakhtigay dib isu soo kabi lahaayeene ay isu soo dhisi lahaayeen. Dowladdana waxay ahayd wakhtigii ay horumar iyo waxqabad iyaduna wakhtigaa ay qaban lahayd. Laakiin mudaharaad in lagu dhawaaqo u malayn maayo inuu ku dhawaaqay. Haddii uu ku dhawaaqana u malayn maayo inuu sheegay wax cad oo qofka bini aadmigaa ku riixi kara inuu mudaharaado. Mudaharaadkana dalkeenna waynu naqaanaa, iyadoo distoorka iyo sharciguba ay banneeyeen, haddana waa mid dadka ka yimaada ee maaha mid lagu ajburo. Dadkuna dhibaato culays intaas ah oo wax masiibo dhacday oo ay dhacdo ah ay ka mudaharaadaan oo maanta dhacday oo gaaray aniga iima muuqato. Waxaanay ila tahay inta aynu mudaharaadada baranayno ee aynu baranayno inay bilayskiiyo kala nabadgeli karaan dadkeennu, ee aynu baranayno inuu qofka dhallinyarada ahi waxa uu u mudaharaadayo fahamsan yahay, waxa uu ku mudaharaadayana fahamsan yahay, ee aanu ka soo kaciyo buuquun aqonin aanay noqonin. Taasina waatay naga sababtay dad fara badan oo hore oo ama mudaharaad inagaga dhaawacmay ama inagaga dhigntay oo maanta maqan. Maanta qaar kale oo saas kale ay ku dhacdo oo sababtay u mudaharaadayeen xataa aakhiray marka la weydiiyo aanay iyagu sharxi kari waayaan uma baahnin. Waxay ila tahay anuu ma huba baan ku yidhi mar kale inuu guddoomiyuu yidhi aynu mudaharaadno, laakiin markaan dhegaysanayay wuxuu yidhi xafiiska iigu kaalaya taageerayaashaydiio. Waxaanan isleeyahay wixii uu u sheegi lahaa marka hore warbaahintaba ugu sheegay, wax dambe oo cusub oo uu ku odhan doonana anigu isagaa dee og. Laakiin waxaan ugu yeedhayaa guddoomiyaha iyo cid kasta iyo xisbi kastaba inaynu xasiloonida wada ilaashanno. Waa run, way jiri karaan mar walba waxyaaba dadku ay isku qabtaan, way jiri karaan qaar wax tabaya, way jiri karaan meelo wax laga dareemayo oo laga dareemayo in ay baahi u gaara ama baahi guud ay kaga badan tahay meelaha kale. Laakiin marka guud ahaan si caama loo eego waxaynu maraynaa alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Ilaahayna waxaynu ka rajaynaynaa inuu nimcadaana inoogu wado uu isaga deeqdiisa ah, innagana dadaalkeenna iyo dowladnimadeenna aynu dhan uga soo wada jeedno.
Inaynu nabadeennana ilaashanno, dowladnimadeennana aynu ilaashanno.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, wararka telefishinka Somali Cable, gudaha caasimadda Somaliland, Hargeysa.